Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Yaa salaam, Taakeeye is back, Taakeeye is back. Weliba asagoo musharax madaxweyne buu soo laabtay, wuxuuna sheegay in hadduu madaxweyne wadanka ka noqdo ragga Soomaaliyeed oo dhan afar afar dumar inay guursadaan inuu waajib ka dhigi doono, biduuni shuruud, biduuni hadal, biduun Allah. Yaa sara, commentiska loogu daatay, rag iyo dumar baa loo kala baxay, xamaasadda adduunka ka dhacday. Anaa maanta barnaamij idiin haye eh, haddii aan ugu cusubtahay subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaagana ula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay Taakeeye is back, the legend, the one and only. Macnaha xaaladdu markay halkaa taagan tahay, raggoo dhan waxay taagan yihiin the one and only, dumarkana waxay taagan yihiin inkaar qaba is back, ragguna waxay taagan yihiin the one and only is back. Waxaasoo dhan commentiga ku arki doontaan. Ninkii Taakeeya waa soo laabtay, xaflad buu qabtay. Xafladdii uu qabtay weliba gabdhihii joogay, sa halkaa sawirada ka arkaysaan, gabdhihii uu joogay buu intuu khudbad sa ugu akhriyey uu yidhi: "Ittaqullaah raggu, waxaan ku yidhi Soomaaliya haddaan nahay 30 milyan ma dhaafno, inaan 500 milyan gaarnaa la rabaa, adduunka inaan iska dhicina." Dhacdhac intuus wax ugu brograamiyey ku akhriyey. Base wallahi gabdhihii afar afar bay ogol yihiinba. Hadda gabdhaha xafladahaas joogay muu jeedaan mid doob ah oo aan la qabin ninkii u dhowdahayow ku qabso, su-aal ma keeni karto, caddeyn baad ka haystaa, caddeyn baad ka haysataa iyadoo afar furo taagayso, su-aal ma keeni karto. Gabdhahaasaa la raadiyo. Waayahay, haddaba markii uu barnaamijkii soo dhigay, barnaamijka horta waxaa soo dhigay nin aan saaxiibo nahay oo la yiraahdo Wariye Alteso, Idris Alteso, aad baan u salaamayaa, waa all the way from Holland. Wuxuu soo dhigay ninkii Taakeeyaha inuu yahay musharax madaxweyne. Sidoo kale haddii uu xilka ku guuleysto in uu ka dhigi doono ragga dhan inay guursadaan afar dumar ah, biduuni shuruud, biduuni su-aal. Commentiska loo daatay. Marka meesha loo baahan yahay waa halakan. Annaga meesha aan degannahay oo barkinta noo dhex taallo waa halakan. Commentiska waa fiirinaynaa marka sida loo kala saftay. Waaya, waxaan ku bilaabeynaa Mustafa Cabduuleyne dhahaan. Wuxuu yidhi musharaxan waxaan oran lahaa howlaha kaloo dhan iska joojiyo, hawshaa si fiican usii wata. Allahuma iskaabulo, allahuma iskaabulo fi hada altaakaya fi ra'iisi Soomaal وهذا الاسكابلو كلهم أربعة أربعة متساوي. Waayahay, reer iskaabul anoo dhihin aamiin dhaha, anoo dhihin anaaba og aamiintii hoos ka wada dhahayaane. Waayahay, commentiga xiga Xabiibo Bilan waxay tiri waa dumar, waa rag iyo dumar. Waayahay, kan haddaan arko afartaas farood waa ka Kan haddaan arkay bay tiri afartaas gacmood waa ka goyn lahaa. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa fi hadihi alxabiiba walaa yashuufu fi taakeeye walaa. Saajin Abees wuxuu yiri codkayga siiyey buu yiri ninkaas anigu legendiga, codkayga siiyey anigu legendigaas buu taagan yahay. Macnaha waa all the way from the, macnaha waxa waaye Taakeeye waa ninkaas codkiis waa siiyey. Waaya, Najax Maxamed dumar xaaladdan wuxuu tahay ragoo iskaabulo iska dulqaata. Isagii baa sida qaliir, sidaa qaliir u noqday, ragga Soomaaliyeedna ma sidaas. Waxay taagan waryaa war qaliir buu horta ka war, waryaa qaliir buu ahaa. Isagii baa sidaa qaliir u noqday, ragga Soomaaliyeed ma sidaas camal buu rabaa inuu ka dhigo. Najax Maxamedey walaalay, qaliirnimada ragga Soomaaliyeed kama fikiraysid, meel kale ka fikiraysaa. Musharaxa madaxweynaha ka leexo. Cabdifataax Muumin Ciiltire, doorashadaas hadday naag codeynayso hal cod xitaa heli. Waryaa waa run wallah. Taakeeyo inta xildhibaan ee dumar ah haddaad doorashadaas gashid, inta xildhibaan ee dumar ah waa ku daayeen, ha ku tashan. Hal cod oo dumar kaaga soo socda ma jiro. Taakeeyo waa kuu sheegay raggaas inuu Ilaahay kuu bixiyey ma sheegin. Ifraax Maxamuud Axmed Waxay tiri rag aa sidaadoo kale u qalajisid Allaha kugu sahlo. Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaan Maxamed Caydiid, ragoo raalli aadaad waa nagala badan yahay, hoggaanka iyo dumarkaa la wareegay. Ninkan waa la soo diray, yaa soo diray ninkan? Waxaa soo dirtay iskaabulaa soo dirtay. Ayaan Maxamed Caydiiday, ninkan iskaabulada soo dirtay. Waayahay. Cali Cusmaan Buule wuxuu yidhi Taakeeyow, dushaa sare baan kaa taageersanaya, hor u soco. Ninkaas waa ciidankeygii, ninkaas waa jabhadda xaaslayaasha waay. Ileen comment caadi hadduu soo qoro Taakeey waa ku wataa, xaajiyadda commentiga akhrinaysa beertaa lagalaa moogta. Marka Taakeeyow, annaga korkaasaan kaa taageersanaya, lejanow ku soco. Waaya. War ninkan dalka iyo ragga Soomaaliyeedba u baahan, waa nin dalka lagu aamini karo. Ya salaam, ya salaam. وبالحقيقة وبالحقيقة هذا الكلام كلام واضح، إنه رجال يتآمنوا في هذا الوطن دام الصومالي ku hadlaa dee shaabta dhacaysa. Waaya. Sihaam, waxaa jira gabdho badan oo ah fadlan lacag ku shubo oo meel walbo decoration looga dhigto, xitaa heesaha socdaal in ay yah. War fanaankiina soo gashay, gabadhaan waxay rabtaa waaya inta ay kuwaasi nool yihiin maba faani karaba. War Sihaam Cali Jaamaci waa khaldanta walaale, decoration ma jira ee gabdhuhu waa gabdhaha wax fahansan ee reer magaalka ah ee nolosha la socda way gabdhahaasi. Waa khaldan tahay walaale, ka leexo. Waayahay. Nafise Cali, warshana ha guursadaan hadday rabaane, furniinka degdega uun ka joojiya gabdhaha yaryar. Waa gartay. Gabdhuhu 5 iyo 4 da-dooda marka ay dhalaan way degayaan, ayagaa reerkooda xajisanayee. Mid walboo lasoo furo intay waalitay xishood iyo dhaqan ka tagaan bay TikTok ka niikinaysaa. Haddee ragow xaasaskiina aruufka ka daaya oo waa la idinka yaaban yahay. Ya salaam, kalaam kalaam qaali, kalaam Ilaahay uu xikmad iyo caqli ku dhamaystira waay. Ragga Soomaaliyeed maqlaysaan hadda bointiga qaata. Hadda caawa dhan baa idinla jiray idinka ragoo waxaa idinkaga yaabay halka mar ee la idinka leexdo, wasiir xaggee nooga leexatay, wasiir ballanka waa nooga baxda iska soo qoraysaan. War ragow, waa ku khaldantihiin bointigaas, garlilahay bay taqaanaa. Furniinka degdega gabdhaha ka daayay. Qoftaan markay leedahay TikTok bay ka niikisaa, hadda iyadoo dad bay ku dhaga hadlaysaa, dad bay tilmaamaysaa. Anuu hadda ma tilmaamaye, nin dhan waxaan ahay dee platform fadhiyo hadlaye, laakiinse la idinkaga sheekeyn maayo. Gabadhan waxay sheegaysa waa wax xaqiiqo ah. Furniinka degdega ah laga daayay gabdhaha waa talo wax ku oola waay. Ma garat? Maxaa ma dhamaaday? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Caawa comedy waa soo, caawa comedy waa soo yareey. Caawa kale inaan comedy soo yareey ma ahayn. Laa ilaaha, caawa annaga meesha ee noo shidneed wallahi, annaga iyo Taakay meesha noo shidneed. Raalli ahaada rago, raalli ahaada. Commentiska waxaan islaa waa badan yahay, isla commentiske waayahay. Taakay waxaan leenahay. Oo ku kaa barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabaysaynaa. Faraha kulul iskula tegey ee la isdiirtay, hawada la isku diirtay. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaagana wala wadaagaysaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamida wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya iyo social media idin leh. Jaw jaw.